Kusimaha guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka digay in dastuurka Soomaaliya gacanta loo geliyo wadamo shisheeye, taasi oo khatar ku ah jiritaanka Soomaalinimada. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Kusimaha xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Maxamed Ibraahim Muudey ayaa sheegay xilligan inaan loo baahnayn in dastuurka Soomaaliyeed uu magan u noqdo gacmo shisheeye, lagana ilaaliyo in uu cid kale samayntiisa gacanta u galo, taasi oo keeni karta u baahasho dhaqaale. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in dhexda loo xirto dastuurka Soomaaliya sidii loo dhammaystiri lahaa, weliba isagoo ku jira gacanta ummadda Soomaaliyeed, taasi oo noqon karta in markaasi uu ka badbaadayo arrimadana shisheeye.
Maxaa yeelay sida ii muuqato dastuurka annagu gacanteena hadda ku jira, ma rabna gacan kale inuu galo, ma rabo in laga shaqeeyo inuu gacan kale galo. Waxaan rabaa gacanta adinka hadda aad ku haysaan inuu ku jiraan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan annaga isku tashanno, annaga inaan qaaraan iska aruurin, annagaa iskale, annagaa wax samaysanayno. Haddaad fahamteen in lacag tiro badan ay ku baxday, weli meeshii uu taagan yahay, maanta inuu meeshii ka soo noqday oo gacantiina uu ku jiro, taas ayaa ani farxad weyn ii ah. Waa inaan isku tashanno annaga. Weli ma dhicin miisaaniyad dowladda ay leedahay oo lagu daro qoonda khusaysa dastuurka. Waa marka koowaad oo lagu daray, waa la socotaa. Waxay ka mid tahay bilaawga lahaanshaha aan leenahay inaan annaga leenahay geedkan aad ka shaqaynaysaa. Taas marka waxaan u arkaa marka in ay tahay biyo sacbahaada looga dhergaalay. Gacan kale wax ku jiro kama dhergi karno, laakiin gacanteena wax ku jira annaga ka dhergayna. Waxaan rabnaa mudanayaal ee marweyn isxilqaanka aad samayseen ee hawshan aad isu xilqaanteen aad ayaan ugu faraxsanahay, waan idinkaga mahadcelinaya. Waxaan rabaa dadaalka aada muujiseen. Madal ayaad la baxdeen, madashaan ma aqaan ani meel ay ka timide, madal hore aan soo arki jiray. Madalii waxaad rabtaan la baxe, laakiin dastuurkan waxaan rabnaa inuu gacantiinna taariikhda Soomaaliya inay idin qortaan rabaa, taariikhda Soomaaliya. Maxaa yeelay waa ka soo daalnay gacan kale ee sadaana looga haatiyey, waa ka soo daalnay. Maadaama gacantiina uu ku jiro Soomaaliya, waxaan idin leenahay taariikhda Soomaaliyeed ha idin xusto. Wax kasta uu idinku qaato, dhibaato kasta oo aad ku martaan, dhaqaale yaro kasta oo idinku qabato, waxaan rabaa inaad u guntataan gabar iyo wiil dhexda aad u xirataan, taariikhda ha idin xusto sanad.
Dastuurka Soomaaliya ayaa muddo dhowr sana wuxuu ka bixi la'yahay waxa la yidhaahdo qabyo qoraal iyo ku-meel gaar, taasi oo ragaadisay isqabsiga siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya, maadaama dastuurku uu yahay daraaf qoran oo mar walba wax lagu darayo. Inkastoo Soomaaliya dastuur loo codeeyay xilligan aysan lahayn, haddana waxaa dhibaato ka taagan tahay qaabka dhammaystirka dastuurkan qabyo qoraalka ee ku jira gacanta dowladda Soomaaliya oo weli aan afti loo qaadin. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.